Waxaan taaganahay isgoyska Tabeelaha. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhinaca qaybta galbeed iyo taliska booliiska deegaanka Garis Baalley oo iskaashanaya, waxay saacado ka hor ku toogteen halkan shakhsi ay ku tilmaameen inuu dili rabay askari ka tirsan ciidanka ilaalada deegaanka Garis Baalley. Wadadan dheer aan taaganahay sidoo kale waxay isku xirtaa Muqdisho iyo Afgooye. Inta badan maalmihii u dambeeyey khataro amni ayaa laga soo warinayay oo hay-aduhu ammaankaba ay sheegayeen, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay in mararka qaar halkan ay ka dhacaan bambatuur, miino iyo dilal qorsheysan sida ay xuseenba. Waxaa sidoo kale maamulka deegaanka uu sheegay in khatarahaasi amni ay qayb ka yihiin ee ganacsiga yaryar ee lasoo dhiganayo hareeraha laamiga. Maalmihii u dambeeyey halkan howlgal ayay markaasi ka sameeyeen oo waxay ku burburiyeen goobihii ganacsi ee yaalay laamigan hareerihiisa. Ganacsatada ayay sidoo kale u direen digniin ah in aan lagu ganacsan karin laamiga hareerihiisa, maadaama ay keeni karto, ayuu yidhi, khataro amni. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta galbeed Yaasiin Nuur Khayre, Yaasiin Ganey.
In maantay aan ku guulaysanay dhagarqabe rabay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka deegaanka oo uu askarigii iska difaacay. Maanta waxay guushii ay u bilaabatay deegaanka Garas Baalley oo dardaarankii madaxweynaha qaatay ee la dagaala cadowga Garanwaa. Waxay guushaani ku sugnan tahay insha Allah inay wax badan soo kordhi doonto shacabka la shaqayntoodu. Shacabka deegaanka Garas Baalley waxay bilaabeen in ay nala soo wadaagaan cadowgu siduu u eg yahay iyo si walba oo loo raadi karo. Waa ku mahadsan yihiin. Maanta ciidamada booliisku waxay aad u bogaadinayaan shacabka sida wanaagsan ay ula shaqaynayaan in ay soo qaqabtaan dhagarqabahan oo kale ee raba inuu dilo walaalihiis, walaalkiis ku jira ciidamada iyo qof aan ka galabsan dhibaataynta shacabka muslimiinta ah. Waxaa kuu caddaynaya inuu dhagarqabo yahay dilkii uu samayn rabay iyo hubkii uu ku samayn rabay oo aan gacanta ku hayno iyo asagii oo meeshaas yaalaad arkaysid. Goobaha ganacsi hortooda waxaa la samayn jiray bulshadu inay hortooda ku ganacsadaan ee ay jaam noqoto oo dadku maalin walba dilku uu nagu soo noqnoqdo. Waxaan ka shaqaynay annaga iyo guddoomiyaha deegaanka in uu nala fududeeyo in shacabka lagu celiyo suuqyadii loogu talagalay ganacsiga. Maanta waa Ilaahay mahadiis in ay noqotay cadowga markuu bartilmaameedka samayn rabo in bartilmaameedka meeshii uu ka rabay asagii la toogto.
Maamulka deegaanka Garis Baalley oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa diray digniino adag.
Waxaad og tihiin maalmo dhow inaan halkan ka samaynay howlgal guud oo ah burburin goobaha ganacsiga ee yaryarka ee muxuu ahay dhagarqabayaasha ay naftirkooda dhexdooda markay bulshada malkan jaam ay ku noqoto ay ka tooga jireen dadka shacabka iyo ciidamadaba iyo dadka maraaya safarka ah oo waddooyinkan maraaya. Marka waxaan qaadanay go'aan lagu burburinaya ganacsiga noocaas ahay. Waa arkaysaan waddada hadda intay la eg tahay 50kii mitir ee waddadaa soo baxay. Waxaad dareemi kartaa geeskan qofkii maaga inuu qof ka toogto halkaas taagan intuu ordaaya inuuna baxsan karin oo muxuu ahaaye beeskuu ku ordi lahaa iyo wax badan oo muxuu ahaaye ay u dhexeeyaan oo faaruqa. Marka sidaas darteed saaka waxaa fududaatay dhagarqabe isku dayey inuu toogto ciidamadii shaqadooda ku jiray amnigoo kala duwan, booliska iyo ciidamadii deegaanka, khaasatan askari ka mid a ciidamada deegaanka ayuu isku dayey inuu toogto. Isla markii askarigii uu dhiga fududaayay, Ilaahay amarkii xabaddii kooba wuu la gafay, wuu soo jeestay, adigu ugu yaraan afar xab buu ku riday, asigana xabaddii lagu riday ayaa haleeshay. Waa tiisaa inta ku ekeedoo dhagarqabo u ahay, wax badanaa Ilaahay badbaadshow dad dilay. Marka maantay ku ekeed asiguna tiisa waxa waaye dilaayo dilaayaa kuu dambaysa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, wadada Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.